Waxaa laydinku eedeynayaa inaad samaysateen isticmaasheenna 941 buug, kuwaasoo kale ah qaansheegasho invoice, lacag qabasho receipt voucher iyo lacag bixin payment voucher oo been abuur ah oo ay kala lahaayeen 126 ganacsi iyo wasaaradda caafimaadka.
Waxaa xaadir ah eedeysanayaasha dacwadooda loo fadhiyo oo ay hor fadhiyaan qareennada u doodaya xeer ilaalinta, bahda garsoorka iyo dadweyne iyo sharciyaqaano goobjoog ka ah sida ay wax u socdaan. Waxaa la guda galay doodda dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaashan loo haysto inay musuqmaasuq sameeyeen kana tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, oo sagaal ka mid ah maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadooda, waxaana dooddaas ay u dhexeysay qareennada iyo xeer ilaalinta. Abukaate Cali Xalane ayaan weydiiyey waxa ay ku salaysnayd doodda qareennada.
Doodda maanta waxay u dhacday, saaxiib, wuxuu ahaa dacwadda furitaankeeda markii la sameeyo, garsooraha uu ku dhawaaqa dadkii dhibka lagu sheeganayay inay geysteen. Waxaa dhinaca kale u furan oo qareennada haddii ay jiraan waxyaabo is-hortaag ah oo ay leeyihiin dacwadda waxaa ka horeeya wadisteeda is-hortaagiya noocaas oo kale ah. Marka 105 xeerka habka ciqaabta qodob la dhaho ayaa tilmaamayo. Is-hortaagyadii la soo jeediyena waa ay fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah 8 qodob oo qof kastaaba lagu eedeynayo, isla markaasna sideeddii qodob aanan la caddaynin qodob kastaa dhacdadiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Tan kale waxay ahayd xilliga dhacdadaasi ay dhacday iyo meesha ay ka dhacday, ayadana xataa saacadda, wakhtiga saacadda in la sheegay ahayd lama muujinin. Marka is-hortaagga xooggiisa wuxuu ku saabsanaay in dacwadda la kala qaado oo la caddeeyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu ka dhigo mid waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta.
Xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo ka hadlay goobta dacwaddu ay ka socotay ayaa sheegay in qareennada doodoodu aysan ku salaysnayn sharciga.
Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, markii aan isku soo duuduubno dhammaan doodda qareennada ee is-hortaagga waa mid aan ku dhisnayn sharciga ee keliya ahayd inay taataabtaan waxna ka sheegaan si aan waafaqsanayn sharciga. Mudanayaal, haddii aan wax yar dul istaago eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, eedeysanayaasha magacyadooda markii la taxo waxay la mid tahay in mid kasta oo ka mid ah lagu eedeeyey qodobada 240, 241, 363, 366, 367, 375, 376.
Halkan oo ah xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan hoolka dacwadaha, waxaa goordhow kusoo gabagaboontay dhegeysiga koowaad ee kiis dacwadeed loo haysto xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ee qaranku uu ku soo eedeeyey inay sameeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Maxkamadda ayaa waxa ay mar kale ay u muddeysay in xilliyo kale lasii dhegeysto kiiska dacwadda lagu soo eedeeyey musuqmaasuq ah xubnahan ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa sheegay in dhegeysiga koowaad ee kiiska dacwadda ah ee loo heystay xubnahan ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya maanta ay intan ku eg tahay, islamarkaana maxkamaddu ay howshan sii gudageli doonto wakhtiyo kale oo ay soo sheegi doonto.
Maxkamaddu markay u akhriday eedeysanayaasha oo ahaa sagaal qof tiradoodu eedda loo haysto, dhammaantoodna ay ku jawaabeen dembigaasi inaanay gelin. Maxkamaddu waxay u gudubtay qareennada difaaca eedeysanayaasha oo keenay is-hortaag waafaqsan qodobka 105. Maxkamaddu sidoo kale waxay dhegaysatay kadib doodda difaaca xafiiska xeer ilaalinta ay iskaga difaacayaan is-hortaagga ay keeneen qareennada difaaca eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa B. Sidaa daraaddeed, si waafaqsan qodobka 106, is-hortaaggaasi wuxuu mudan yahay in laga soo saaro qaraar waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna waxay ka soo saari doontaa qaraar waafaqsan sharciga. Maxkamadduna dib ayay kiiskaasi u dhigan doontaa, waxaanay gadaal ka muddayn doontaa maalmaha soo socda insha Allah.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray dadka ku howlan howlaha musuqmaasuqa ah.
Dacwad ciqaabeed ay eedeysano ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tarifal hanti dowladeed.
Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharciga u yaalo dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxa aan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, nooc walba ay leeyihiin iyo hay'ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqaysaan oo aad u dhowrtaan hantida idinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka. Waxa aan farayaa dhammaan hay'adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay'adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.